Hannaanka doorashadu uga guulaysto shakiga iyo cabsigelinta. Wada shaqaynta doorashadu waxay leedahay dhinacyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha sharciyada, arrimaha farsamada iyo arrimaha siyaasadda. Waxaanu u baahannahay in dhammaan dhinacyadaas la isla kaashado, qolo walbana shaqadeeda ka qabsato. Waxaanu xukuumad ahaan diyaar u nahay inaan arrimaha siyaasadda geedi socodka wixii caqabada ah aan ka xallinno. Waxaanu aaminsannahay in wax walba wada hadal iyo isdhegaysi lagu xalliyo, waxaana sidaa ku imaan kara kalsooni iyo is-afgarad waara. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay si buuxda u taageeraysaa wada shaqaynta guddiga doorashooyinka, ururada siyaasadda iyo hay'adaha kale ee dowladda si loo xaqiijiyo in hannaanka doorashadu uu noqdo mid lagu wada kalsoon yahay. Muhiimadda warbixinta madaxa bannaan. Warbixinta maanta la soo bandhigay waa mid ka timid hay'ad madax bannaan, taas oo muhiim u ah daahfurnaan geedi socodka doorashooyinka. Waxay warbixintaani si hufan u muujisay wixii ay aragtay, meelaha hagaagsan iyo meelaha u baahan dib u eegista. Taasna waa tallaabo lagu dhisayo kalsoonida geedi socodka. Xukuumaddu aad ayay ugu faraxsan tahay in tallaabooyinka la qaadayo, sababtoo ah waxay meesha ka saaraysaa shakiga iyo cabsida la abuurayo, waxayna xoojinaysaa kalsoonida shacabka iyo ururada siyaasadda. Dowladdu waxay diyaar u tahay in wixii cabsi ama walaac ah lagu xalliyo wada hadal iyo isqancin. Gunaanad, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay garab taagan tahay dadaallada guddiga doorashooyinka ee lagu xaqiijinayo daahfurnaanta, hufnaanta iyo dhisidda kalsoonida ee geedi socodka. Waxaan ku boorinayaa dhammaan daneeyayaasha in ay sii xoojiyaan wada shaqaynta oo ay geedi socodka doorashada ka dhigaan mid guulaysta, si dalkeennu u dhaqaaqo meesha uu maanta taagan yahayna uga gudbo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.